Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa laga daafuray shirka madasha wadatashiga Soomaaliya. Shirkaasi ayaa markii hore lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmiya u daafuray shirkaasi caalamiga ah ee madasha wadatashiga oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirka caalamiga ee madasha wadatashiga Soomaaliya oo hore uga dhici jiray wadamada dalka Soomaaliya dibadda ka ah ayaa sanadkan lagu qabtay dalkaasi Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hadalkani ka jeediyey furitaanka shirka.
Maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dib habeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah, meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dib u habeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dib u habeynta dastuurka oo 15-kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodaya hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii markasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta.
Waxaa xusid mudan intii uu shirkani socday in maamulada Soomaaliya qaar ka mid aanay ka qayb gelin. Maamuladaas waxaa ka mid ah maamulka Puntland. Wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa u sheegay warbaahinta sababta ay uga qayb geli waayeen. Wasiirkuna waxau ku tilmaamay sababta ay uga qayb geli waayeen shirkaasi inaan laga soo qayb gelin, islamarkaasna aan lagala tashan kulamadii hordhaca ahaa ee lagu qabanqaabinayay shirkaasi. Wasiir Cabdiqafaar, wasiirka qorsheynta Puntland, ayaa sidoo kale sheegay inaanay dowladda Soomaaliya hore loo fulin shirarkii hore ee dalka dibaddiisa lagu qabtay qodobadii ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya iyo maamulada kala duwan ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa cirkas kusii shareerayay muranada kala duwan ee u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka. Haddaynu qodobkaasi intaasi kaga nimaadno, aynu daawadayaal wararkeena hore ugu sii socona telefishinka Bulshe. Xukuumadda Somaliland waxay wafdi wasiiraha u dirtay gobolka Selel, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka jirtay colaad u dhexaysa beelo walaala ah. Wariyaha Bulsha TV Khadar Macalin Deeq ayaa warbixinaha murtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.